Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka tirsan siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay ilaalinta amniga iyo ammaanka dalka, iyadoo ay doorashadii madaxtooyada Somaliland inaga xigto muddo toddobaad ahi. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay lacago lagu eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani inay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday, wuxuuna sheegay inay ceeb ku tahay dhammaan qaranka Somaliland oo dhan.
Waxaan jeclaystay maanta inaan halkan kala hadlo dadweynaha Somaliland ee ay u diyaarka ah inay galaan doorashada aynu qabanayno 17-ka bisha 11aad oo imika in toddobaadii inaga xigto. Waxaan leeyahay dadweynaha, doorashadu waa doorasho aad muhiim inoogu ah. Waa doorashadii lagu xulanayay saddexda xisbi, lixda xubnood ee u tartamaya madaxa inay dalka madax ka noqdaan, labadii ku habboonaa ee ku aamini lahaydee 5ta sane soo socda aayihiinna iyo dowladda inay idinku hoggaamiyaan. Arrin fudud maaha, idinkaa codka leh. Markan waxaa idiin soo jeedinayaa idinka si nabadgelyo ah oo ballaadhan oo nabadgelyo lagu ilaalinayo oo degganaana, oon caadifad qabiil ku jirin, oon cayi ku jirin, oon isriixriix ku jirin, sidii laynoogu bartay doorashooyinkii hore. Horta annagu aanu qaban jiray saddexdii ugu horreeyey ee Somaliland imaka ku faanto, shil yar xiitaa kama dhicin. Walaalayaal, taa inaad sidii ku gashaan. Waxaan imaka siyaasiyiintu aad moodaysa inay marada dhigteen ee waasheen, ha dhegaysanina, dantiinna raacda. Nin walowba ninka aad u aragto inuu dalka iyo dadka anfacayo codkaaga sii. Wuu jirtaa qofku inuu xisbi maaragtay u yahay taageersan yahay amba uu doonayo inuu soo baxo, laakiin taa waxaa ka weyn haddaadan qabiilha ku qiimaynin, qofka qiimee mabdi uu ku shaqaynayo wuxuu wado. Marka ciddaad u aragtaan in aayihiinna wuxuu maarata dalka lagu aamini karo, codkiina siiya.
Dhanka kale, wuxuu siyaasigu eedeymo u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saylici wuxuu ahaa ninkii guddoomiyaha ka ahaa GPLG, wuu ka reebay. Wallaahi 8 gobol bay ahaayeen, afar goboloo hore loo aqoonsanaa oo Tog Dheer, Maroodijeexana joogno, Awdal iyo maxaanku idhaahdaa Saaxil. Afartiiba waa la dhisay. Afar cusuboo gobol baa ku jiray. Afarta cusub waxaa ahayn Daadmadheedh, Hawd, Gabiiley iyo Selel oo Saylaca. Saddexdii kale waa la dhisay, waxaa laga tegey gobolka Hawd. Markaan intaa u adkaysa waayey, aan arkay in cidlo lagaga dhaqaaqaan, madaxweynaha u tegey. Ambalaas ba xitaa loo diiday. Madaxweynuhu wuxuu amray ambalaaskii in la siiyo. Waa tii aanu idiin keenay, waanu idiin keennay. Waxa uu amray in la yidhaa lagu daro GPLG-ga oo UNDP gu dhisayo, oo laamiye ku jiraan, oo layrtiri ku jiro, oo biyogelin ku jirto, kuwaa degmooyin kale imika loo samey ilaa tuulooyinkii, oo ay ku jirto waddooyin loo samaynayo, oo sariibidi ku jirto, oo usbitaal ku jiraan, oo riiga ku jiraan, oo waddooyin ku jiraan. Wixii oo dhan baa UN kaa bixinaya, oo de waxa weeyaan lacag ka go'aysa iyo bajetka waa adduunka oo dhan lacagtiisa bay hayaan. Adeer, waa laydiin diiday. Cabdiraxmaan Saylici baa idiin diiday. Waan u tegey, waan baryey. Markuu iga diiday, madaxweynahan ugu tegey, amar buu siiyey. Markuu jarajarada ka soo degay, ui cod baana lagu wada doortaaye, miyuu amri karaa? Waxaan leeyahay maantana sawirkiisa baa idin hor yaalla, waxaad siinaysaan cod buu idinka doonaya.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.